Haddii muxuu ahaato saan ay kusii joogtana, waxay galayaan xaalad halis ah oo heer ay gaartay in wax loo qabo waayo. Marka muxuu ahaato.
Canab Maxamed Cabdulle waa hooyada dhashay gabadha yar ee saqiirka ah. Waa iska sabool. Waxaa ka daran, maalmahan dhakhaatiirtu waxay bilaabeen qofka waxaa leeyahay cunugaaga wadnaha duleelo, sharaxaad badan la sii maayo, qofkii oo shoogsana ku imaanayo, isbitaallo kale ku laabanaa, way kaa dhimo rabtaa, dalka waxba loogama qaban karo, qofkii dhaqaale ma haysto. Marka saas la leeyahayna waa maray lacag badan ka qaateen oo 100 baaritaan ay mariyeen, inta jeenankaadi way ka qaateen. Waxaan codsanayaa marka gabadhan Soomaaliyeed bal xanuunka gabadheeda haya inaan dhegeysano.
Magaceyga Cana Maxamed Cabdulle waaye. Gabadhan yartaa iga xanuunsan waxaa laga hayaa wadnaha. Muna Axmed aa la dhahaa magaceeda. Waxaa laga hayaa wadnaha, wadnaha duleelaa la dhahaa, xididana way ka xiran yihiin. Isbitaalada waxaa ka bilaabay marka horeeto waxaa geeyay Aadan Cadde. Waxay dhaheen wax ma looga qaban karo cunugtan dalka, wadnaheeda wuu duleelaa, xididadana way ka xiran yihiin. Haddana waxaa geeyay Kalkaal, haddana sidii oo kaleeto ay dhaheen. Waxaa geeyay isbitaal Shaafi, sidii is dhaheen ayagana. 3 bilood markii laga joogo hadeertaan cunugta xanuunkeeda sii saa-idaya. Dhakhtaraa ku celiyay daraad, waxay soo dhaheen cunugtan wadnaheeda uu weynaaday, dhanka midiga u weynaanayaa, dalkana wax ma looga qaban karo. Haddii muxuu ahaato saan ay kusii joogtana, waxay galayaan xaalad halis ah oo heer ay gaartay in wax loo qabo waayo. Marka muxuu ahaato gabadhaas yarta asaas iyaga jiran. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa meel kastay joogaan, dal iyo dibad, ninkii maanta waxay dhaama, annagana hanti ma haysano, aabaheed wax ma haysto, ani wax ma haysto, iyadoo cunug dhin oo iska rafaadsan, xanuunkaas haayo, wadnaha ka haayo. Maalintii wax ma cuni karto, habeenkii ma jiifo karto, habeen iyo maalin waa la taaganahay. Marka muxuu ahaato dhibaatadaas ay haysto, waxaa codsanaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay isoo caawiyaan, ee ii damqadaan, i garab istaagaan. Maanta gabadhayda yarta xanuunka haysto ay igala qayb qaataan, ee wax iigu qabtaan, mustaqbal ay leedahay. Haddii adduun u qoran tahay, inay maanta garab siiyaan, isoo caawiyaan ka codsanaa.
Haddaba gabadhan saqiirka ah waa runteed, mustaqbalay leedahay, waa family iska saboola, caanihiisan awoodin iyo xafaayadeedii, xanuunkana waa kusii badanayaa. Inta ay yar tahay, adduunyadu waa shilin shilin lagu daree, aan caawino oo aan wax u aruurino, u qaaraano, xitaa $1 ha yaraysan ha loo diro. Qofka aan waxba haysanna hana u duceeyo, ilaan ducada mararka qaar wax walba ayadaa ka muhiimsan. Muuqaalkan ha u sheergareeyo oo meelo badan ha u gaarsiiyo.
2 sano hadeertaan jirtaa iyo 6 bilood. Ma soco karto, ma socoto. Muxuu ahaato xanuunkana wuxuu ahaa hadeertaan muddo hal sano ah oo ani aan ogaaday, inta kaleeto laakiin ka horreysay ma ogeyn gabadhayda inay xanuunsan tahay. Hadda muddo hal sano aan ogahay inay gabadhayda xanuunkaas oo hayo, waxna aanu geli karin. Lambarka laga soo caawinayo furaha 6 waaye 716909. Anaa iskale lambarkaas, magaceega ku qoran Cali Maxamed Cabdulla ku qoran.
Taleefon numberkaas ay sheegtay ayaa shada ugu qoran, isagaa laga caawin karaa. Halkaas waxaa looga diro, annaga iyo waxba nala soo dirin, ayada meesha lagala hadlo. Waxaan codsanaynaa inaad garab istaagtaan. Waadna ku mahadsan tahay sida aad noogu xiran tahay, qaybna uga tahay dadka barnaamijka Dhibanaha Qarsoon.